Daawashana qiimaha leh, qaybtan oo qaybta afraad waa barnaamijkeenii falanqaynta. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin runtii. Barnaamijkeenan waxaan rabaa qaybtan inaan kaga takhaluso oon eego arrinta maxaabiista. Maxaabiista inay horta SSC Khaatumo sii dayso way ku ammaanaayeen. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya inuu ka shaqeeyana wuu ku ammaanaa, aad buu uga ammaanan yahay, inkasta mas-uuliyaddiisa ay tahay inuu dadka Soomaaliyeedna uu dee u kala dab qaado, heshiisiiyo, islamarkaana wixii wanaaga uu qaado, xataa haddii hal qolo la helayo, halkaa qolo xitaa laga dhameeyo nabadda iyo wadajirka oo ugu yaraan tanaasulaadka la keeno. Laakiinse waxaad moodaa dhinaca farsamada waxbaa ka khaldanaa, dhinaca farsamada waxbaa ka khaldanaa, sababtoo ah waxay ahayd in ay jiraan wax la yidhaahdo common ground ama understanding dhinaca gudaha ah in uu jiro. Oo tusaale ahaan xagga SSC Khaatumo hadeerta maanta waxay dareemaysaa in inta dad laga watay lagu abaaldhacay, dad maarata iyagoo dagaalamayo combat ah oo dagaal ku jira la qabtay weeye. Dadkaynu ka hadlanaa ma aha maxaabiista maalin walba inahno Maraykan iyo waxaa kala duwaday ama kala bedeshay Ruushka iyo waxbaa sii kale iyo Iiraan baa dabka qabsatay oo ay u qabqabsadaan dad la yidhahdo hebel waa laga shakiyey, hebel basaas buu ahaa, hebel halkan buu marayay, sawir buu qaaday. Dadkan ma ahayn, dadkan waa dad qorya iyagoo sita oo magaalooyin xabad la dhacaya oo magaalo kumanaan iyo kumanaan kun oo qof degan yihiin rasaas la dhacaya la qabtay oo dembi faldambiyeed gacanta kula jira oo doonayay. Nabigu muxuu yidhi? Laba muumin haddii iska hor yimaadaan, kala dilayna waa ahlu naarka, wax dilayna waa ahlu naar. Midna wuxuu doonayay walaalkii inuu dilo, xitaa kii la dilay soo ma yani ag fiiri, qof dagaal ku jiray oo shuruud la'aan lagu sii daayey oo weliba mandaqada uu ka dagaalamayay iyo deegaanku ka dagaalamayay aysan deegaankiisa ahayn oo isaguna difaacu nafsi uusan ku jirin. Waxay ahayd soomaha in aad iyo aad inta gocle lagu soo dhaweeyo la yidhaahdo waa arrin wanaagsan haddii nabad la rabo oo meesha uu khayr ka jiro oo meesha wax kasoo wanaag kasoo jijileeyahay, ama sida inoo sheegayaan Somaliland group iyo Ciro ay nabad rabaan. Waayo waxaan maqlaynay Ciro isagoo ku celinaya nabad baan rabnaa, nabad baan rabnaa. Marku wuxuu markay practical noqoto uunbaa la ogaadaa. Markay arrintu run noqoto keliya weeye markaad ogaa karto, aad odhan karto ale leh qofkani ama nabad buu rabaa ama ma rabo. Marka haddeerto qiimeyntaasi way caddaatay sooma? 100% way caddaatay. Waxaa caddaatay in dhinaca Somaliland aysan arrintii farxad gelin. Dhinaca SSC Khaatumona waxay dareemeenba in iyaga marka hadday saas arrintii noqotay iyagii lagu sameeyey markaas xadgudub. Ra-iisul wasaarihii waxay ku noqotay caqabad isaga laftiisii, oo runtii isagana wuxuu u arkay arrintii uu kasoo shaqeeyey iyo dadaalkii uu ku bixiyey, oo aan hubo dadka aadka ugu farxi doonaa inay noqon doonaan dadkii ehelkoodu ay muddada badan ka xidhnaayeen. Qiyaas caruur aabahood ka xidhnaa, qiyaas walaalkood, qiyaas hooyadii dadkaa dhashay, qiyaas islaam hooya oo iyaduna meesha ku jirtay oo runtii ubad iyo caruur lahayd. Qiyaas dadkaas farxadday dareemayaan. Qiyaas lama xashmeyn xataa, lamana maaragtay tixgelin, lamana qiimayn xitaa. Dadkanu soomay lahayn Somaliland bay u dagaalamayaan. Dadkan soo Somaliland may dagaalamaynin? Ma iyaga meesha iska aado iskood intay biyo caagad ku shubteen aaday dagaalka aaday? Maya, Somaliland bay u dagaalamayeen. Marka lama xishmin, laguma riyaaqin, lama soo dhaweyn. Farxad in lagu soo dhaweeyo oo la yidhaahdo dadkaasi waa ku mahadsan yihiin kuwa soo daayey, kuwa kalena hala soo daayo, kuwana hala soo dhaweeyo. Waxaa lagu mashquulay waxyaala yaroo minor ah, dhar bay gashanaayeen iyo maxaa kaa kale waxay gashanaayeen. Nin xabsi ka soo baxay dhar baaba loo geliyaa uniform oo xabsi iyo maxaa ka macnaa dharka markaad timaadada ka bedel oo dharkaa doonta u geli oo suud usoo gata darbis. This is waxay ku tusinaysaa dagaal aan qiyam lahayn marka qofka loo diro in dhimashadiisa iyo dhaawiciisana aysan gabihaan meesha ka muujinayn. Dadkii maamulka Muuse Bixi eeday jiray waxay odhan jireen danka ma laha dadka maxaabiista ay xidhan, kuwana waa lamid. Marka waa mabda gebi ahaanba mar dadku caloosha shaqaystayaal bay ahaayeen. Dadku soo dad Soomaaliyeed ma ahayn? Soo idinku maada dhihin qaran bay u dagaalamayeen oo mabda bay u dagaalamayeen? Hadday qaran iyo mabda u dagaalamayeen waa la soo daayay. Intaad buuqa ka daysaan oo aad ka daysaan maxay tahay ii sheeg waxyaalaha maalayacniga ah, inaad soo dhaweysaan oo qaabishaan oo xagga kale nabad ka qaadaan oo dad intaa leeg soo daysaan oo iyagana dadka kale aad deegaanadooda ka qabsateen aad soo daysaan oo tirahdaan war walaalayaal idinkuna orda guryihiina aada bay ahayd. Kadibna halkaa laga bilaabo lasii wado tirada marba in la isdhaafsado lasoo ititibiyo. Laakiin haddeerto waxaa la yidhi karis xun iyadoona ku hambala. Hadda waxaa gebi ahaanba meesha ka dhacday in ay xitaa dad baan arkayay SSC Khaatumo kasoo jeedo oo le dadka Xamar intiisa ka tegan hanaloo soo celiyo, dowladda hanoo soo celiso mar haddii lagu abaal dhacay. De eeg, dadku waa bini aadan, way daqarayaan moogti. Dadku waa bini aadan moogtahay. Marka xaggii laga sugayay in ay shirka jaraa'id ugu soo daro leeyahay waxaanu soo dhaweynaynaa hambalyana ICRC ha loo dhiibay iyo heblaayaha loo dhiibay iyo maxaa ICRC ka galay? Niman Soomaaliya, wasiiradii Soomaaliyada, madaxa Soomaaliyada soo raaceen, diyaarad baa lagu soo qaaday, caasimadda Soomaaliya la geeyey, hoteelaa la dejiyey, cuntaa la siiyey, shopping baa loo sameeyey, wuxuu dhakhtar u baahan baa dhakhtar la mariyey. Dad Soomaaliyeed oo walaalada ayaa haya. Waa maxay ICRC iyo hebelka ayaa loo dhiibay? Ninka dowladda Soomaaliyeed baa haysa oo dadkii soo qaaday oo soo dhiibtay. Waxyaalahaasi waa waxyaalaha muujinaya niyad xumada Qaarkeed inay khatar ku tahay wadajirka ummadda Soomaaliyeed ee mustaqbalka, nabadda iyo naruuro ummadda Soomaaliyeed ku wada noolaadaan, isxushmayn iyo isdhexgelis inay ku noolaadaan. War gari Islaam bay taqaanaa, gari Ilaahay bay taqaanaa, garna waa loo Islaam baa layidhi. Fiiriya walaalayaalo, waxaanu rabnaa soo maaha dadkan mustaqbalkooda in la badbaadiyo, dhiigooda la kala badbaadiyo. Tallaabo yar oo kasta, tallaabo yariisa oo wanaaga xagga marka xagga loo qaado, qofka wanaag doonka ah inuu laba tallaabo xagga usoo qaaday. Dadka oo dhan waxaa laga dhaadhicinayay SSC Khaatumo xanaaqsan, ma hadlayaan, nabadda ma soo qaadanayaan. Markay step forward qaadeen oo iyagu xagga qaadeenna, waxay ahayd in la soo dhaweeyo, ma dhicin. Haddaa hadalkaygaas xabad ka khaldan tahay oo wax cadaalad darraad ka aragtaan, hoos iyagu dhaaf, waxaad tirahdaa halkaas ka khaldan yahay. Waxaynu maqlinay uun madaxweynaha. Anigu dadkii nabadda ku baaqay baan ka mid ahaa. Nabad baan ugu baaqay ee waan idhi nabad ha la qaato, maadaama Somaliland nabad diyaar u tahay ha la qaato. Laakiinse haddeerto dadka noocaas oo kale ah gabaygaa ka xidhan, sababtoo ah nabaddii markii la qaatay weliba ficil ay samaysay SSC Khaatumo, ficil ay samaysay, maxaa xaggii kale ka yimid? Waxaa ka yimid xaggii kale ka dar oo dibi dhal 90 degree baa la wareegayba, waxaaba waaba la yasay wax alaale wix meesha ka dhacay, xaqiraad iyo arkiwaa. Xataa waxaa la qiimee waayey dadkoodii, dadkii xidhnaaba la qiimee waayey ee dhiigooda la badbaadiyey, ee sharaftooda iyo cisigooda iyo xornimadooda. Qofka waxaa la yidhi bini'aadanka waxa ugu xun ee lagu sameeya waxa weeye in xorniyadda laga qaado. Qofka waxaa la yidhi xataa in nafta laga qaado, in xorriyadda laga qaado. Waayo waxaa la yidhahdaa qofka marka nafta laga qaado meel kaluu aadaya, moogtahay, nolol kale. Dadka human rights ka hadla waxay meel nolol kale qofku aadayayo, de nolol kale u bilaabanaysa, xayaato aakhira u bilaabanaysa, moogtahay, oo uu xor yahay baa bilaaban. Laakiin waxay ku leeyihiin ama de wax kale wuxuu ku mutaba de xagga xisaabtiisa meel kale aadi. Laakiinse qofka marka xorriyadda waxay ahayd in la soo dhaweeyo, lagu farxo, lagu tamaado, la soo dhaweeyo, laakiin ma aysan dhicin. Waxayna arrintaasi damage ku noqotay dadka dadaalada nabadda wada. Waxaana caddaatay weli kooxihii hore ee nabaddiidka ahaa ee Hargeysa awoodda ku lahaa in ay ka awood badan yihiin, xataa hadduu Ciro wanaag rabo. Ciduna Ciro ka yeeli mayso marka taa, waayo madax meel ka sarreyso la salaaxa ma jiro. Isagaa la doortay, isagaa mandate ka haysta, isagaa meesha madaxweyne ka ah, isagaa aqlabiyaddii shacabka helay. Shacabkuna waxay u doorteen in uu ku hogaamiyo shacabka, isagu inuu dabagala ma. Tusaale ahaan, anugu hadda markaan fakarkayga dhiibanayo, aan nabadda ku baaqayo, anugu mar rabada inaan dabagala dee shacab iyo dumar iyo ciyaal inaan dabagalo oo caadifad wado. Waxaan rabaa, moogtahay, fasalu ala dikri, aniga in la dabagalo. Aniga haddaan wax wanaagsan wado oo aan xun aqooni iyo aan isbidayo, in aniga la dabagalaan rabaa. Saasaan u qoraya anoo weliba cid mas'uuliyad u hayn. Laakiin adiga mas'uuliyadda aad haysaa waxay ku faraysaa oo ay kugu waajibinaysaa in lagaala xisaabtami doono. This is waa khayr caadi wey. Sidaa daraaddeed in ninkaas baaq loo diro ayaa la rabaa oo la yidhaahdo soo daa ummadda 25-ka la soo daaya, 25-kooda soo daa, inta kalena processka hala geliyo, nabaduna ha socoto, deegaankana dadkooda u daa, kaaga iimaanso, kooda ha iimaansadeen, ummad walaala oo isdarisa oo halkaas oo kala ganacsada oo isdhex mara hala noqdo. Wabilahi tawfiiq. Idinkuna kasoo qayb qaata saad u aragtaan qaybta wararka wacalaa dhinaca dasdabashana qiimaha.